Mudane guddoomiye, degmada Waraabeeye waa degmo weyn, waxay ka mid tahay deegaanada gobolka Togdheer ugu waaweyn. Ma waxaad leedahay wasaaraddii caafimaadku waxay tahli kari weyday inay ka hirgeliso degmadaasi MCH ama xarun caafimaad oo lagu badbaadiyo bulshada ku nool deegaanadaasi?
Haa, aada iyo aad. Waxaan qabaa isuduwaha caafimaadka gobolku uma dhaga nugula degmadayada, Cabdilaahi.
Guddoomiyaha degmada Waraabeeye Xamse Shaqala Gaas oo wareysi kooban siiyey Ariel TV ayaa ka hadlay xaaladda degmada Waraabeeye oo wakhtigan uu sheegay inay cagta saartay wadadii horumar la-aanta, isagoona sheegay in degmadaasi iyo deegaanada ay maamusho aanay ka jirin adeegyada arrimaha bulshada. Waxaana uu sheegay guddoomiye Xamse Shaqale Gaas in degmada Waraabeeye ee ka hadhay deegaanadii kale ee dhigeeda ahaa, isagoona sheegay in laga cagajiidayo wax u qabashada degmada Waraabeeye, isagoona sidoo kale sheegay guddoomiyaha degmada Waraabeeye in degmadaasi aanay lahayn MCH ama xarun caafimaad oo lagu badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka, isagoona guddoomiyuhu sheegay in barnaamijkii HBI ee dib u habeynta caafimaadka laba xubnood oo lagu soo qoray degmada aanu maamulka wasaaraddu soo gaadhsiinin, isagoona sheegay in maamulka gobolka Togdheer, wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ay wax ka qabtaan arrintaasi.
Wasaaradda caafimaadka ilaa wasaaradihii hore kala dandambeeyey baahiyaha iyagaa waanu gaadhsiinaynay ilaa wakhtigii uu wasiir Xaglas Joosiye joogay ilaa maanta. Dee wuxuunanan sii marinaynay run ahaantii inta badan isuduwayaasha gobolka ee caafimaadka. Isuduwe Aadan Malay dhowr jeer baanu xaaladda degmada ee caafimaad ka wada hadalay. Runtii meelo naga dambeeyey buu MCH ka fuliyey oo ka sameeyey. Annaguna hadda degmo u qalantaanu nahay MCH inay hesho buuxda. Weliba contribution ahaanna waxaan u sheegnay inaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno wixii nagala soo gudboonaada markay tahay dhismaha MCH degmadu hesho. Ilaa hadda maanaan helin. Wasaaradda gobolku way naga dhaga adeegtay run ahaantii. Neersanna ma joogto. HBI iyo barnaamijkii dib u habeynta caafimaadka ee dhowaan la waday laba xubnood baa gunno loo qorayo, xubinta kale ma hayno, ilaa haddana may soo gaadhin. Gunnadiina waa loo qorayo hay-adda saasiisa HBI. Taana wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay de haddii ay jirto labadaa xubnood baa naloo soo gudbiyey, annaga warbixintooda inaan hello weeye neersantaas si xaaladda caafimaad ee degmada ay uga qayb qaadato. Waxaanan go'aan ku gaadhnay in aan ilaa heer Hargeysa soconno iyo xarunta guud ee wasiirka caafimaadka, waayo baahya iyaga ciddaanu marin lahayn waa isuduwaha gobolka. Isuduwaha gobolkuna uma dhega nugla degmada Waraab.
Guddoomiyaha degmada Waraabeeye waxa uu sidoo kale sheegay inaanay haysan gaadiid ay ku shaqeeyaan, sidoo kalena degmada ay ku yar yihiin ciidamada boolisku, isagoona taliyaha cusub ee booliska ugu baaqay in la kordhiyo ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmadaasi iyo gaadiid la-aan haysata buu yidhi ciidamada ka shaqeeya iminka, oo uu sheegay in loo keeno gaadiid ay ku howlgalaan.
Degmadu waxay xukuntaa deegaan ballaadhan, boliis ku filanna ma joogo, gaadiid boliiska la siiyey ma jiro. Hal gaari baa noo shaqeeyo, dadka deegaanku contribution ahaan ay ku boliiska ku siiyeen. Boliiskaasna in naloo kordhiyo ayaan codsanaynaa. Taliya qaybeedkana waa u sheegnay dhowr jeer. Kab ma lihin, xafiis aanu ku shaqayno ma lihin. Dadka deegaanka contribution ahaan laba qol ku dhisayoo, afar shan qol ku dhisayoo, shantaa qol ugu talagalay degmada iyo inay maamulka iyo boliis ku wada shaqeeyaan. Boliiska hadda ku wada shaqeeya dhammaantood na waa u baahanay maamulka degmadu dee xarun ku shaqeeyo. Gaadhigii maamulka degmada waa u baahanoo isagana ma lihin.
Guud ahaanba xaaladda degmadaasi Waraabeeye ayaa iminka ah mid aada looga dayrinayo, iyadoona ay degmadaasi ay ka mid tahay deegaanadii sida weyn looga doortay xisbiga xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.